Yacni waay CK Batula, Batula K xagga dhiga, Batula K Soomaalida hore u xare, macnaha u baxsatay. Annaga waxaan wadanaa, maxaa la dhahaa, arrinkii ahaa ama magac cusub oo ah Maalaa Yacni, CK Maalaa Yacni. Ma fahmaysaan? Qodobka ugu horeeya oo asaga aan ka hadlaayo, number one, waxay tahay waa gabadhaas oo afkeeda afkiisa ku caayay, afaaraheeda uu soo galay. Gabar aanan kusoo caayin, waxba aanan kusoo dhihin, aanan ku aqoonin ayaad afaaraheeda la soo gashay, saaxiib. Gabadha aad caayaysa waa gabar Soomaaliyeed. Number one waa inaa ogaataa, waa gabar ka dhalatay ehel iyo qaraabo, dadna leh, wiilna leh, walaalna leh, aabbana leh. Gabadhaad afaaraheeda gashay, waxa ay Soomaali Maxamed maqlaysana aad ka sheegtay, waa gabar, saaxiib, intaasoo shakhsi ah, intaasoo makhluuqaad ah, bulshaweynta Soomaaliyeed sharaf ku dhex leh, ganacsato ah, karaamo leh, ayaad afaaraheeda gashay oo aad soo ceysay. Middaas mid lagaaga hari doono weligeed alleheed ma aha. Ma fahmaysaan? Iyadoo horta way soo hadashay wax yar ka hor, way dhegaysan weyday, anay isugi weyday. Wax yar hadday ii sugi lahayd, maanta arag sida hadda aan u hadlayo si ka duwan aan u hadli lahaa. Laakiin dhib mala, waa u garnaqaya because of waa gabar la soo caayay mar walbo, gabar sharafteedii iyo cirdigeedii mar laga hadlay oo lasoo sheegay ma aamusi karto, isma celin karta caadiyan. Taa adinkana waa fahmi kartaan. Ma fahmaysaan? Waxay ku khasban tahay inay hadasho. Waxbaa celcelinaya maanta o dhan, anaa saa ugu dheganaa, ehelkeedaa saa ugu dheganaa, ha hadlin, raggaan isku daayaa la dhahay, faraha ooga qaad. Saas darteed way ku saxan tahay, waxbana ma dhihi karo, way ku qaldan tahana ma dhihi karo hadalkii ay soo hadashay because of gabar ay u tahay. Ma fahmaysaa? Macnaha caadifadda ayaa qaadaysa anytime. Mid waa taas. Waxaa ogaataa gabadhaas cirdigeeda iyo sharafteeda horta aad meel ooga dhacday. Waa igu wallaahi inaad ka shalayso oo igu bilaahi inaad ka shallayn doontaa ballana, saaxiib. Muqdisho waad imaan doontaa. Haddaad imaanaysana waxaad u imaan doontaa xarig in lagu xiro. Maxkamad iyo adiga besaa wada hadli doono, anaga maa. Ani hawsha waan ka baxabo. Video caddeen ah, gabar Soomaaliyeed, weliba gabar sharaf leh, aad cayday, afaaraheeda aad gashay, ayadoonan ku aqoonin, wax aqoon aanan kuu lahayn, dembi ayna lahayn aad dusha ka saartay oo aad dulmisay ayaa, saaxiib, dusha lagaa saari doonaa, weliba ayadoo video laga hayo. Waa fahmaysaa, soo ma? Maxkamadaana arrinkaas lagula fuuli doonaa in lagu xiro. Meel walbood ka degan tahay Muqdisho, meel walbood ka imaan doonto Muqdisho, in lagugu xiri doono waa ballan aan ka qaadayo Ilaahay iyo adigaba. Taas haddii ani aan ballankaas maanta aan qaaday ee adiga kugu dhici weyso, khaladka iyo dembiga iyo 3 maalin soona inaan aniga 3 maalin soon aan soomo, aniga dusha haliga soo saaro. Ma fahmaysaa? Kasoo tagtaas. Aniga shakhsiyanteyda, si shakhsiyan aan kuu abbaaray. Ninkii Shakiib ahaa waa nin saaxiibkayga ah. Waxaad raalli kaga noqotay saddex nin ama afar nin dhexdooda adagoo taagan inay ku dulcaayaan, khaniisnimo ay ku tilmaamaan. Number one, raalli aad oga noqotay. That guy, he is my friend, he is saaxiibkayga waay. Nolol guri aan, saaxiib, intaasoo sano ku wada nooleen, nolol aa naga dhexaysa ninkaas aniga isaga oo, maxaa la dhahaa, wada noolaansho ah, rag, maxaa la dhahaa, guri wada joogo. Afaarihiisaa soo gashay. That is why ani aan, saaxiib, marka hore afka kugu soo galay. Nin damiir lahaa ahaniyo aniga sideedaba qofaan saaxiibana iska dhaafo, qofaan aqoon u leeyahay xitaa agteyda kuma caayi karta caadiyan. Ma fahmaysaa? Xataa raalli kama noqon kartid. Waa ogaatay, soo ma? Waxaan kaa rabay aniga keliya hadalka keliya oo aan ku dhahay laba arrin bes u ahaa. Shakiib inaan u camiro, maadaama gabar hore aad qabtay jirto, gabar hore aad u qabtay aad jirto, gabadhii aad qabtay oo xaaskaaga ahayd, Shakiibaa, maxaa la dhahaa, afaaraheeda galay. Anigana afkeeda kuma soo qaadin. Ilaa hadda hal video aan gabar Soomaali ku caayay, ilaa hadda hal video oo gabadha adiga maaragtay ee xaaskaaga hore ku ahaan jirtay aan wax kaga sheegay ma jirto caadiyan. Taa waa inaa ogaataa. Haddii ay ii keentid anigoo afkayga gabadhaas wax ooga sheegay, 100 jeer anigaa qaldan. War aniga gabar Soomaali, xaashaa lilah, aniga niyow qofna, aniga niyow family waxaan ku barbaaray diin iyo dhaqan Soomaaliyeed labadaba leh baan, saaxiib, ka soo dhex baxay. Ani waa xaasha, aniga 100 jeer weligay allihii gabar Soomaaliyeed afka kuma taagi karo. Way dhici kartaa inaan si reaction ah ooga bixiyo, si kaftadha, baashaal baashaal oo maaragtay qosol qosol ah ooga bixiyo, waa la gartay. Laakiin inaan inta meel soo fadhiisto sidii nin weyn oo miirkiisa qaba, inaan inta meel soo fadhiisto, habarteeda ka tahay inaan gabar Soomaali caayo. Laakiin maanta bulshooyinta gabdhihii Soomaaliyeedna way ku arkeen, cid aa agtooda sharaf ka leedahay ma lahan. Nin nolosha ka dhacayaa tahay adigoo dhan, cabtooy cabtooy kala jirina, waana la ogaa weligaa Allahana waa lagu ogaa, haddana way kusii ogaadeen gabdhaha Soomaaliyeed. Ma fahmaysaa? Waxaa ogaataan bulshaweynta Soomaaliyeed, CK Austria isagoo joogo horta waa nin waalan caadiyan, waa nin caadi u waalan. Magaca Ilahay inaana been idiin sheegayna. Life intuu ku jira caawa waa arkayseen, indhihiis intaasay bannaanka yaaleen, waxna wuu soo cabay. Sababtuu ku waashaa idiin sheegaa.
Ninkaas sababta uu ku waashay CK idiin sheegaa, gaarsiiye meel walba, dabada ka geliya. Sababta uu ku waashay waxay tahay wuxuu cabaayay buufin, asagoo buufin cabaaya ku qaraxday. Cabtooy waa mogta, cabtooy buufin baalunta baasha loo la cabo aa ku qaraxda, macnaha istaagu ka dhac, wuu waashay, nin waalan caadi uu noqdo, macnaha qof oo qaca waay, caadi nolosha uga dhaca, ma fahmaysaa? Marka nin miirkiisa qabo oo qof fiyow ah caadiyin meeshaas maba soo fadhiisan karaba, yani ma ka hadli karo caadiyin intuu soo fadhiista meesha waxba ma sheegi karo, ma fahmaysaa? Qodob waa qodobkaas. Lix qodob aan ka hadlaya idhi, laba qodob waan ka soo hadlay, afar qodobaa ii dhiman. Bilowgii hore wuxuu sheegay inuu ninkaas, maxaa la dhahaa, family iyo dad iyo wax uu ka dhashay, ma fahmaysaan? Nin Murursada ahayuu dhahay, qabyaaladista ma yihi, laakiin haddii meesha ay imaado yaa tahay, waa naqaana aniga qofkaan ahay sida saxda waa haddii ay tahay meesha yaa tahay. Macnaha this guy markuu dhahayo hebel iyo hebel, qabiil hebel aan ka soo dhashay, Murursadaan ka dhashay, markuu ku leeyahay wuxuu isku tilmaamayaa inuu qabiilka Murursado oo sharafta leh oo karaamada leh inuu ka dhashay isku sheegaya caadiyan. Sidii saxda sidaas ma aha, anaa idiin sheegaya kaalaya. Ninkan Murursadu ooga shaqayn jiray, maxaa la lahaa, maqaayad. Si saxda Murursado saxa ma aha. Carar waa kaasaa, hadduu nin ragayaa maanta intuu shaashada soo fadhiisto ha abtirsado, carar ha abtirsado, ha dhaho ina hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan ahay ha dhaho. War haddaad maqaayad fiiri, farastii maxay ahayd niyo mahmaaday ahayd, dameertii la qadayso, macnaa dameertii la cunta cooska faras farasa ismoodaa moogtaa. War haddaad Murursado ooga shaqaysa maqaayadahooda aad ka shaqayn jirtay, ma waxay macnaha ka dhigan tahay ina adiga Murursado aad tahay? May. Mid waa taas oo Murursado ma tihid. Haddii qabiilkaas meesha aad keentay, anigu nin la yaqaano oo famil ka dhashay, maxaa la dhahaa, sharaf leh, bulshaweynta Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku leh, Mareexaana la dhahaa, reer diiniya lasii dhahaa, dadkaasaan ka dhashay. Haddaad taagtaag iyo afaarahayga kusoo bilaawdid waa ma fahmaysaa? Weligii allihii tan kaagama hari doono, waa middaa eedi doontay. Waxaad la gashay afka dhalinyaro wax baratay, waxaad la gashay afka dhalinyaro, saaxiib, mustaqbal iyo horumar ka lahaa internetkan. Waan ku ognahay, bulshaweynta Soomaaliyeedna way ku ogtahay, saaxiib, in wakhtigaaga dead time uu noqday, uu soo dhammaaday, meel aad cogsata aad raadinaysid, aa yaaban tahay, indhaha ay ku taagtaagan yihiin, xaaladda ay kugu adag tahay. Saaxiib, adigaba waa is og tahay. Safarkii ugu dambeeyey oo Muqdisho aad tagtay waa xasuusataaye, safarkii ugu dambeeyey oo kusoo dhaweeyey, ma cid kusoo dhaweysaa jirta? Dhalinyaradii caanka aheed oo Muqdisho dhanna way kaa dhaceen. Xaqiiqatan hadalkaas waa la hubaa, qof kasta wuu ka dhaca CK, qof u baahneed ma lahan. Qofkii ugu sokeeyey oo asxaan u falay oo soo dhaweeyey wuxuu ahaa saaxiibkii Didi. Didina boor uu dhiiba, boor uu ku qoran yahay Didi Reality Show aa loo dhiiba, oo waxaa la dhahay faafi, istaag, baabuurka dhexdiis ka dhex bax. Waxaa la dhahay ninkii asxaan kuu falay ugu dhawaa ninkaasuu ahaa. Cid ku rabto oo nolosha maanta kugu rabto waqti xaadirkan qaabkaad u nooshahay ma lahan. Waad dhici rabtay adoo geedka ka dhici rabaana, saaxiib, cogsatay, maxaa la dhahaa, dhalinyaro rabto horumar inay gaarto, ma fahmaysaa? Marka 100 jeer aniga waa kuu sheegay CK.
Wanaa kusoo wacay. Kama qaban.
Haka qaban, haka qaban.
Okay.
Hadalkayga wuu cad yahay 100%. CK, haddayba arrintu qabiil noqoto, shaatiga aad xiran tahay shaati qabiil maaha. Weliga Allaha shaati aadan lahayn aad ku xarakoonaysaay, shaatiga aadan lahayn iska bixi. Sidii saxdaa familkaaga iyo dadkaa ka dhalatay bannaan cad la soo istaago, si toosa ila hadal. Markaas hebel iyo hebel iyo hebel aan ahay dheh. Shaar aadan lahayn, dhar aadan lahayn, dhaxan kaama celiso la dhihi jira weligeed aan leeyahay, ma fahmaysaa? Marka niyow, lixdii qodob ama qodobadii aan u baahnaa inaan ka hadlo intaasay ahaayeen. Haddii ani aan rabo inaan kula caytamo, haddii aan rabo aniga inaan, maxaa la dhahaa, saaxib, kula jarjaro, sida saxda shakhsiyantaadaan gelayaa. Gabar Soomaaliyeed aan afaaraheeda gelaynin, hooyo Soomaaliyeed oo adiga ku dhashay oo sharaf leh ayaana afaaraheeda gelaynin, aabbaha iyo waalidkaaga iyo dadkaaga iyo familkaaga aan afaarahooda gelaynin ani. Bilowga hadalkaygana waan sheegay, aniga daagaay gabarh uu qabay inaan ninkii saaxiibkii Shakiib ahaa u camira ma ahane, si caadiyan gabadhaas waxba ugama sheegin, caadiyan waxba ma dhihin inaan u camira ma ahane. Laakiin maanta ninka ceebaysan asagoo cabsan oo xaaladdu ku adag tahayna meeshaan soo fadhiistay adigu u ahaa, saaxiib, ma fahmaysaa? Anigoo miirkayga qabo oo fiyow, salaad cisho hadda soo tukaday, caafimaad taama qabo ayaan arrinkan ka hadlayaa. Hadal walba oo aan leeyahana waan ogahay, hadal walba nin miirkiisa joogo wax walba dareemayaan ahay. Wax igu kaa dhiman ma lahan. Haddaad mar kale isku daydo gabadhaas afkaaga inaad soo qaadana, ani Muqdisho xataa kulama sugay, adig Muqdisho kulama sugay ani.
Austria guriga aa ka degan tahay iyo meesha aa ka degan tahay soo galaan. Dowladaana qorin, sharcigaana qorin. Ani markaas carar waa kaasaay. One time, one second time haddaa gabadha sawirkeeda soo saarta, CKO, haddaad one second time sawirkaada soo saarto, aniga iyo adiga waa iga abu fiican tahay. Horniya waxaa u barateen haddaad iska celi Soomaali wey. Asaa maanta dhan wuxuu dhahay, asaa fiidiyoyadiisi arkay, asaa maanta dhan wuxuu dhahay, saaxiib, Soomaali waxay u malaynaysaa macnaha ninkii ka aamuso oo maaragtay tataabto oo masaakiinnimo oo la dhaqmo, ninkaasi dulleysaa u dhahay. Ma fahmaysaa? Afkaaga iyo gacantaada, saaxiib, nimayna kaa celin, maxaa la dhahaa, cid kaa celinaysa male. Daagaay maalaa yacni boy Batulo, Batula K, ogow, number one, ogow, hadaayaan kuu sheegay. Maxaan ku dhahay? Materialka maxaa ku dhahay? Materialka Murursade waa la yaqaanaa. Shayga materialka xijaabka waa aragtay, materialka noocuya waa la yaqaanaa maho? Materialka Murursade waa la yaqaanaaniyo. Ninka Murursado ah oo dhaladka ah oo qof u dhashay waa qof nasab ah. Gabdhaha ma caayaan, gabar Soomaaliyeed afka kuma taagayo. Waniyow, raggaa rag caadi loo yaqaano waaye. Bannaan cad inaa isdhigtidaa lagaaga baahan yahay. Bannaan cad isu soo caddee, soo abtirso, isu soo hagaaji, markaas ila imow. Family hadday imaado, qabiil ka daa, qabiil qabiil asaa ila imaaday. War ninkii dhooqo kuula imaado, dhooqo oola tag dhiyow. Ninkii wanaag kuula imaado, wanaag oola tag. Wajazaau sayi'atin sayi'atun waa sax. Haddii xumaan uu ila imaado, waa oola taga. Ani cid aan uga aabiyeelahay ma laha niyow. Ma fahmaysaa? Marka saaxib Shakiib, soo dhowow.
Leo, waa dhawaa. Horta waa salaamayaa saaxib yaal dhammaantiin, waa salaam. Horta caawa anaga waa iska maqneen, magaaladan jirnay.
Waa iska baashaalayna.
Waa iska baashaalna xeebta, dadka Snapchatka la daawanayo. Anaga dalxiisaan ku jirnaa. We are Malindi boys, we are island boys. Ninkii odaygaa intuu caawa isa soo dhaamiyay xashiish iyo bakti iyo khamri kasoo dharbu iskama tagay oo gabar Soomaaliyeed u gafay. Ay runtaa kuu sheegayaa, anigu gabar maanta maa nacaayin, yacni kuma aanan dhihin gabadhaa saas ahaan jirtay, waxaasaan ku sameeyey, laakiin waxaa tahan kuu sheegay. Gabadha waa lagaa qaatay.
Shakhsiyadaada wax laga sheegay, Ha, Fiiri, shakhsiyadaada wax laga
Nin rag kula mid ah kaa qaatay. Shiino cule baa gabadha kaa qaatay. Ceeb miyaa gabadha oo lagaa qaatay? Maceeb baa yaa gabadha caayay? Laakiin inaad gabar Soomaali intaa soo gasho.
So marka haddii gabadhii adee aa qabtay uu nin rag kaa qaato, awoodna uu kaaga qaato, it means adigay wax kaa qaldan yihiin. So marka anna adiga wax kaa qaldan yihiin basaan ku dhahan, anaga wax kale kuma dhihin.
Ii tiri aad waxba kaa khaldan yihiin, annaga waxba ku dhada wax kaa khaldan yihiin. Easy.
So ninkaan baada dhihin sidaa si lamida adigana lagu dhahay, macnaha meeshii aa maaragtay ka taabatay meel lamida adigana lagaa taabanaa.
Aad iyo aad. Marka gabar saaxib way nala dhalatay, wayna dhashay, way nala dhalatay, waana dhali doonaa. Siman waa boqorad annaga noo joogta, waa dumaashideen, waa the queen of Fara. Faara weligiis ma dagaalamin. Maanta waxa buuqa ka keen waxaa waaya gabadhiisa laga taabtay. Nin raggana meesha laga taabto waa xilihiisa. Siika gabadhaada lama taaban, lama cayn, adigun baa wax lagaa sheegay. Annaga dagaal dumar kuma jirno, always gabdhaha madaxay noo saaran yihiin.
As a question, hal su'aal basaa weydiina, hal su'aal basaa. That guy mala yacni boy.
Yaa way kaa soo galay.
Batula K, sug sug, Batula K, hal su'aal basaa ku weydiina. Waxaa ku marmarsiyota in 5 years gabadhaada wax laga sheegayo. 5 years, war 5 years gabadhaada wax laga sheegaya. Shakiibi, ani bas maanta markaan wax yar soo hadal qaalnay, waay sidaasoo dhan kuu dhibtay? Dadka hore waa iskaga celin weysay. Waayo marka hore wax laga sheegi jiray gabadhan afaareeda aad u geli weyday. I don't know the why. Hal sabab basaa ii soo baxday, hal sabab basaa ii soo baxday. This time meel aa cugsataa la adaha macnaha. War xitaa dadkii internetka ku jiray, magaca lahaa, sharafta lahaa, maanta markaad erey sheegto oo aad wax ka sheegto, wallaahi waxay ka yaqyaqsiyoodaan inay adi falcelin kugu sameeyaan, ka yaqyaqsiyoodaan. Ninka ugu badan qof saaxiib ila ah iyo qof ijecelba uu isiinaya waxay ahayd haddaa ka hadashid that guy, yow, adaa ku ceeboobaya. Adaa ku ceeboobaya, iska daa. Laakiin ani waa diiday, ani caadiyaa u diiday because of waxaa u diiday nimay shantaada farood kaa celinaya, sharci kaama celinaya.
Reebo.
Afkaygaasaa, saaxiib, aniga ninkaa iskaga dhicinaya, nin ragaa u ahay. Gacan hadday imaadana istaagaan karida. Cabtooy wejiga madoowaaday, afkii madoowaaday, suu buufin u cabaay, madaxi ka waashay. Ma fahmaysaa? Laba baasaboort, laba baasaboort uu haystaa. Baasaboortka koowaad baasaboort oo maaragtay oo Australian ah waaye. Baasaboortka labaadna baasaboort Murursado ah waaye.
Oo beena.
Austria si loo qaato baasaboortkiisu Murursadana u qaatay. Haye.
Dad uusan ka dhalan buu la joogaa.
Dad uu ka dhalan buu shaati uuna macnaha uu asi lahayn. Wuu xiran yahay, saaxib.
Buu xiran yahay. Yes sir.
Soo marka waxaa tahoo dhan adig koombaasaas lagu hayaa niyo.